May aan kuu dhammeeyo.
Madaadaa Madar ha dhamaystaba. Dhamayso, Madarow.
May aan kuu dhammeeyo.
Dhamayso. Dhamayso halkaa dhamee.
Deegaanka madax dhaqameedkiisiina way ka badheedheen oo waxay yidhahdeen xusbigaanu soo saaraynaa waa kaa ee reerku yeelanaya, Cabdiraxmaanna kursiga waa ku dhisaynaa. Hadda xisbigii reerku halkaasuu taagan yahay, waa qodob soo maha. Beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedaa laba xisbi bay lahaan jirtay oo UCID iyo Wadani la yidhaahdo, soo lamaynaa socon. Xisbigii UCID halka la mariyey soo ma ogidin? Isaguna waa heshiis hoosaad in la dhaafiyo, kadibna guddoomiyaha ay beeshii UCID soo hesho oo weliba moogaa. Intaana inaynu isla garanaan u malaynaya. Xirsi isagaa shakhsiyan ugu biiray xisbiga Wadani, xooggiisa iyo xoolihiisa geliyey, laakiin back upkiisa ama sidii Somaliland u samaysantahay beelaha ah muu wadanin markuu tegayay xisbigan, ilaa imikuu ku jirayna beeshiisa ma wadan. Intaana waa isla garanay, soo ma? Anigu haddaba aragtideeda waxaan qabaa Xirsi golaha dhexe waa lagaga badan yahay markay golaha dhexe noqoto. Guddoomiyennimadana golaha dhexe shirka dambuu ku waayi doonaa, musharaxna kama noqon doono. Waa aragtidayda aniga igu kooban, waana laga yaabaa inay qalad noqoto.
Halkaasaan markaa anigu dib u yara sharaxi aniguna afkaarta siyaasadda saan u aqaano, Madarow. Ila ma naqaano hadhow talo mustaqbalka wixii dhici doona, laakiinse aniga afkaartayda anigu waxaan qabaa reerka Habar Jeclo la idhaahdo iyo Maxamuud Xaashi, Muuse intuu soo karbaashay bay naftu Xirsi hoos keentay. In waxaan aaminsanahay ninka maganta loo ahaa waa Xirsi. Ninka maganta maanta loo noqday waa Xirsi ee jeegaanta Habar Yunis iyo Habar Jeclo gunta ugu jiray in la dareensanayn. Ninka Maxamuud Xaashi la yidhahdo waa la hayaa wareysigiisa, dib baa loo dhegaysan karaa. Aniga xukuumaddu way ridaysaa buuri, laakiin anna waxaan u xaasidayaa madaxweynenimada. Maxamuud Xaashi marnaba kuma tashan inuu xisbigiisu soo baxo, balse wuxuu ku tashaday inuu ninkaa Muuse ay isqabteenun uun la dagaalamo. Laakiin muxuu helay? Nasiib. Nasiibkaa uu helay buu horta ku soo baxay. Habar Jeclaa dhiman haddaba Habar Jeclo waxay yeelayso ayaa dhiman. Habar Jeclo waa laba daran midooro. Ma ninkii jeegaanta ugu horreeyey ee Garxajis ugu horreeyey ee Xirsi ahaa, platformka Maxamuud Xaashina ku soo dhoweeyey, marnabana diidin ka ah xitaa in la doorto, isagoo kalsoonidiisana qaba, hadda kalsoonidiisana qaba, aan diidin, ma ninkaa la dhis? Eg eg, ma ninkaa la dhis mise Habar Jeclo Maxamuud Xaashi baan dhisaynaa, ninka la idhahdo Xirsina birtaan dhaafinaynaayo Garxajis baan ku soo ciyaarsiinaynaa? Ma aqligaa la qaaday? Hadday Garxajis inoogu kala baxbaxaan Ciidagale iyo Habar Yuunis iyo Muuse Carre iyo, anu waxaan u arkaa filin Hindi, Raajaa Baabuu baan anagu soo qaadanaa. Niman reedidi baana filimaanta Raajaa Baabuu baan ka soo qaadanaa iyo Ram Chan iyo magacdaasaan sidanaa. Reeraha yagaan magacdaa u qaadanay. Ma taqaanaa Raajaa Baabuu macnaheegu? Waa caruusadii iyo caruuskii beenta ahaa. Caruus iyo caruusad beenaa la idhahdaa Raajaa Baabuu. Markaa filinka Habar Jeclo waxaan u arkaynaa Raajaa Baabuu, waxaan intaa dhaafsiisnayn ama Ramjanna oo ah reerkii beenta. Markaa Garxajis kama Garxajis logic maaha inay dhahaan waxaan soo dhisaynaa ina Mooge annagoo ku qancinaynaa reerka la yidhaahdo Ciidagale. Sabab meeshan Garxajisnimay meel ku marayeene, laba reerood inaadeer meel kumay marayn. Waa laga yaabaa in guddoomiyaha la siiyo Garxajis oo weliba la siiyo Ciidagale, laakiinse musharaxa madaxweyne dee Xirsi baa lagu dhisayaa. Dee anu saasaan qabaa dee.
Maya Fahayo, waa meel yar kaa tuso. Anigu iminka sow nasiib bay kusoo baxeen baa tiri qoladan kaa tira soo baxeen, soo Habar Jeclo maaha. Habar Jeclo soo xusbi ma hoose markaa oo u gaaro oon cidla lahayn. Waa
Oo de horta xisbigu eeg, fiiri inaadeer, eeg adiga mid Guuleed, eeg Guuleed, adiga mida bal ku soco, bal ku soco, bal ku soco.
Xusbi soo malaha, waxayna waa iska dee inaan waan garanayo dimuqraadiyadda Somaliland.
Madaxweyne hadday rabaan soo xisbiga wareejin maysa Habar Jeclo say jeegaan u helaan?
Dee horta dhegeyso inaadeen dimuqraadi qabali baa
Horniyow anuu halkaa ma ka qaataa siyaasadda?
Waa balukaadi inaan
Bal Guuleedoo dhammaysan.
Guuladu yar sugnaa. One minute, one minute, bilaa caleyk.
Mustafa, Mustafa.
Horta waxa weeyaan
Guuleedu daa Mustafa, Guuleed baluu daa.
Ku soco Guuleedu, ku soco.
Maya. Imika soo ma laha.
Aniga xitaa dabka iga dhacaya moogti, mana joogo moogti.
Inagu waxaanaynu haysanaa soo dimuqraadi qabali maaha, oo dimuqraadiyadanu haysanaa maaha dimuqraadiyadee tii Maraykanka maaha amba tii Yurub, mid qabali baynu inagu haysanaa. Dimuqraadiyada waan haysanaa, laakiin mid qabiilo ku dhisan.
Daha, laakiin Aniga waxaad noo sharaxdaa labada nin sidee loo kala jeclaanayaa.
Dee sida loo kala jecel ayaa kuu sheegayaa.
Bas intaasuu noo sharax. Hay.
Habar Jeclo waxay leedahay iminka mid u kaleera oo murashaxa oo la yidhaahdo oo doorashada dambe murashax caadiya isagu ah oo cidina ku haysan oo cidina ka magaranaysaa, oo waxa weeyaan Maxamuud Xaashi gooni kaas ugu taagan yahay. Ina Kaahin haddaynu eegno waa lala haystaayo, qoladan Habar walba dhinac haysto, qolo kalaa dhinac haysato, waa nima isagu meelo kale isagoo ka ciyaaraya, isagu kuma jiro, ilaa kuma jiro, ma garanaysaaye liiska.
Isaga Maxamed Kaahin meesha kaba saarba, kaba saarba.
Way kama saarin, laakiin liiska uma jiran odhanaynaa, ila isaguna waa bini aadan oo noolaan karaa.
Maana nacam, isaga waxaan ku dhahay isagu waa saan u malaynaya tartan maba rababa, ka soco.
Ii yarisid, isagu liisakii kumama jiro. Wixii waynu ma garanaysaa si dee faahi waan isgaranaynaayo, anigu qolkaaga soo qabsaday dhowr qol oo kale. Marka eeg, dee isagu laakiin iyagu Habar Jeclo waxay leedahay xusbi keliya. Habar Jeclona ma kala hadho oo gaawete keliya wada sidataayo, waad ogtahay Habar Jeclo
Waan ogahay, laakiinse labada nin maxay u kala saarayaan baan rabaa aniga sharaxalkaa.
waxay u kala saarayaan, waxay ku kala ninkan xusbiga Kulmiye.
Inan labaduba waa madaxweyne uun, labaduba musharaxiin hadday noqdaan maxaa lagu kala saaray?
Haye, Ma noqon dee, anaa kuri ma noqonayo.
Anaa boonti garaynaya inaan hadalkaysiiya, bilaa caleyk.
War inaan mudiga daba kuu dhiibaynaaye.
Ware.
Dee Mustafa yiri jog Walaal.
Waa inaan dhegeysanayo. Faayow, anaa kuu jawaabay.
War walaal.
Dhegeyso.
Walaal, maad yiri sugtid Mustafa Holland inaadeer.
Inaan shax baa meeshan degan, inaad may maqlaysaa?
Markuu Guuleed Guuleed markuu
Adu qolo maa tahay? Adu qolo maa tahay walaalo? Maad yiri sugtid walaalo, maad
Waa Habar Jeclee.
Ma Habar Jeclaa?
Oo ma ardaa timi ardo.
Mustafa horta isagu
Waryaa arda waa Magaceeda
Ardaa timi. Guuleed markuu dhigo dee qaado walaalo, Guuleed markuu dhigo.
Mustafa Mustafa ma Habar Jeclaa horta? Mustafa ma Habar Jeclaa?
Waar may waar anuu Ciise Musaanay. No, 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 look me baa Habar Jeclaa.
Dee adeero Ciise Muuse haddaa tahay maad yiri samirtid ninka kaa sarreeyno in adeerkaa
Walaalo, waxba ma lehe, Guuleed markuu dhigo.
Okay, ku soco.
Isaga markuu Guuleed dhigo isagana sii markaa walaal, arda ku xiji markaa, aniga igu dambaysii.
Ma Guuleed buu qolo kala moodayaayo, Guuleed buu qolo kala moodayaayo, wuxuu leeyahay adu ka hor sax wixii waar waa nin Ciise Muuse.
Okay, haye, ku soco.
Mustafa, ku soco Guuleedow.
Marka eeg, xusbi cad bay haystaa, marka mar kasta inaan ninka Xirsi la yidhaahdo kama kama qabaan.
Haddii Xirsi, aniga su-aasheeda iiga jawaab, haddii Xirsi xisbiga Wadani u soo sharaxo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana oo arrintaasi hoosta ka xariiqo, Garxajisna hoosta ka xariiqaan, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu toos u badheedho, uu qaato go'aankii saxda ah oo dhaho ninkii shalay ila soo dhintay 17-kii, 24-kiina ila soo dhintay ee saaxiibka ee Xirsi baan dhisayaa, warkayga waa caddaan, guddoomiyahana uu nin kale ku wareejiyo, maxaa arrina?
Imika may way dhici kartaa baan ku leeyahay, laakiin de waxaynu imika inagu waxaan ku samaynaynaa 40% ma dhici karto oo wax dhici kara, laakiin 30% ma dhici kartaan ku leeyahay, oo inaan xusbigan inaan Wadani wuu isbedelaya, wax badan baa iska bedelaya, laakiin xusbigaan isbedelayna waa kaah anaa ku uri. Midda kale
Anigu wax yar baan ku darsadaa walaalo.
Dee waad ku darsanay, balkaada dhameeye.
Haye walaalo, haye.
Weli waxaan garan lahay waxa labada
Xusbiga kah wuu isbedeli, isma bedelayo isagu haba.
Horta xisbigu muxuu taraa in adeero? Wuxuu waa madaxweynuun baa loo ordayaa dee.
Faahiyo, Faahiyo, inaad arka caliya ninka hadalka ka soo dhamaado.
Aan dhamaysta, iga dhamaato.
Haa, ka soo dhamaado, adiguna ku dhaqso dee Guuleed, waad rafatee.
Xusbigan inaan Wadani xusbiga la yidhaahdaana, haddii aan la badan keli, haddii xitaa inaan ma garanaysa uu Xirsi murashax ka noqdo, Xirsi baa murashax ka noqday, dee nin Habar Jeclaa iyo murashax ka noqdo waa sidii kii Habar Washo oo kale, oo dee waa iska qaybsanaya Habar. Markaa kuma qasbana dee Garxajis inay wada codeeyaan, halkaa faham, wareer Garxajis ilaa kuma xisaabtamaya. Marka Habar Jecla waxay ku xisaabtamaysaa mar keliya xusbi ay gooni u leeyihiin, saas ku xisaabtanaya Habar inaan waanaan kuu sheegi karaayo. Xirsi waxaan ku odhanaya anigu 2 sano amba 3 sano kadib nima yaroo dhalinyaro ah soo baxaya oo siyaasiyiin oo khatara, oo Cabdi Maxamed Mooge ka mid yahay, oo Abeeye ka mid yahay, Oo rag badani ka mid yihiin oo reerka kasoo jeeda, kuwaasaa dee u sharaxan. Golihii dhexena waa laga badan yahay, waa laga tuuraya. Halkaasaan kuleeyahay anigu, saasaan kugu sheegaya marka oo kuleeyahay
Ay Guuleed fiiri, ay Guuleedow.
Anigu nimanka siyaasaddii may fahmine.
Guuleedow.
Wareer horta dhegeysan faayo. Halka duul sare ku taabanaya.
Wanigu ninkan Guuleedow. Guuleedow inadeerow, Guuleedow inadeerow, Xirsi baad waxaad ka dhigaysaan dee wiil yaroo suuqa iska marmara, moogtay? That's a problem.
Anigu kelmad faahiyo, kelmadan ku darsada inaad rabto Cali. Anigu
Iyo walaal anaa kaas hore ardayga isku wareer.
Maya, inaad erada qaadanaya kelmadaas la idhaahda igu qaado.
Kelmad hortaan yidhaahdo walaal, waan ka khadkaaga yar waan tegaya, may waan tegaya horta dhegeysada, bilaa calaykum. Eeg, hadda waxa weeyaan horta ni waxan waa siyaasad.
Hadda iminkaa timid, xaggaad noo boobaysaa?
May waan joogay walaal, anagaa wadnay sheekadaada. Horta in yar yar isku laba kelmadood aan yidhaahda, adoo raalli igu ixtiraam.
Ayay hablahan Dhiiba labada hablood.
May anigii maanta ma jooge. Wareedhe, siyaasaddu waxa weeyaan
Waad joogtay, labada hablood baan u dhiibaya, bal dhamayso. Hay dhamayso.
Adu haye waniyo horta Xirsi weyn ognahay, Garxajisna waxaan ku yidhi abaalka weyn waxa uu soo galay waxa waa Xirsi, waa kow. Heshiiska qofka la galan waa Xirsi, waa laba. Haddii Garxajis la maanta coday Maxamuud Xaashi maba yaqaanaanba, hal cod uga wareegi maayo, laakiin waxay garkii abaalka la soo galay horta inuu ahaa Xirsi Xaaji Cali, xusbiguna inuu xusbigoodii ahaa way ogyihiin. Ilaa bahasha run baa la eegaa maogta. Habar Jeclana markoodii hore Kulmiyay ahayd. Markuu Xirsi xaggan joogay, Xirsi muu ahay nin jeegaantan ku jiro reerkiisu ay la socdeene, shalay bay ka daba yimaadeen, dan baana soo erido, Xirsi ba kusoo gambadeen horta reerkiisu firdhad beeba ahaayeen sida caadiga. Muuse dhan walba kaga yimid ganacsigoodii, siyaasadoodii, luqaashoodii, boqoradoodii, wadigii ogaa. Ilan baasha run siyaasadda waa in la bartaa. Marka xor ninkan Xirsi la yidhaahdaa iyo Wadani iyo waa xusbiga keliya ta muhiimka ah. Garxajisna waxay yaqaanaan haddii cod bixinayaan inay wadanigoodii horta kula maan, haddii ay Maxamuud Xaashi siinayaan in nidaam kaloo qaabay isan bay horta wax u siinayaan, laakiin qaabkaad moodaysaan horta ma aha. Xusbigana waa xusbiga ah Maxamed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge iyo nidaamkaas waxa weeye waa xusbiga, waa golaha dhexe, waynu ognahay. Laakiin ninbaa xusbigan heshiis la galay, nidaamsaday, qorshaystay. Xataa Cabdiraxmaan Cirran iska soo sharixi karinba, cid kale iska daayo. Socirkaa maaha, heshiis baa laga qaaday, waa la saxeexay, dhinac walba waa loo baasho.
Ninkan hadalkiisu waxbuu ii fahansiiyey. May maqlaysaa Guuleedow? Guuleedow, ma joogtaa?
Ku faham.
Ninkani ma fahamsana siyaasadda inaad
Guuleedow. May Guuleedow, Guuleedow.
Ardasi.
Guuleedow.
Siyaasaddu abaal ma laha inaad
Waaryaa ninka Guuleed la yidhaahdo, waaryaa Guuleed, Guuleedow, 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 nebi ku salli. Waxaa tahay nin meel madow socdaa adoona toosh wadan. Aan ku qabto reerka Garxajis la yidhaahda, hal shayba abaal loogu leeyahay, laba abaal looguma leh. Garxajis abaal loogu yeelan maayo inan ciidagalaana madaxweyne. Warda inaadeer ma is dhegaysanaa mise da inaad ma is dhegaysanaa? Wax ma ku fahansiiyaa? Meel yar bad ilduuf kaaga jira, ilduufka ma kaa baabi'iya se kaama baabi'iyo? Habar Jeclo, eeg, meel yar buu ilduuf kaaga jiraa, ilduufkaa yar baan kaasaa. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, Garxajis hal shay bay uga fadhidaa ee laba ugama wada fadhiyi karto. Garxajis waxay uga fadhiyi karaan hal qodob oo keliya: codka na siiya oo madaxweyne nagu dhisa. Garxajisna Habar Jeclo mid buu uga fadhiyaa: xisbiga Wadani baan inagu dhisaynaa. Soo madaxweyne ma rabtaan Habar Jeclo? Haa, xisbiga Wadani baan inagu dhisaynaa, inankiina Xirsi soo raaca. Sabab xisbigan baan rajo kasii qabaynaa dee. Haddii laakiinse Habar Jecla usoo fadhiisatay Garxajisa ku tidhahda xisbigiina Wadanina baabi'iya, haye kow, xisbigeega Kaahana dhisa, haye, inankayaga Maxamuud Xaashina dhisa, haye, xasi halkee laga dheeraa ciyaarta noocaasa? Habar Jecla halkee ka keenaysaa aqliga noocaasa? Ma aqli baa waxaasi?
Inaad faahiyo in yar dhiib, ilaha khayr siiya.
Garxajis wuxuu bixini codka nin Habar Jeclayna dooranayaan siday gobonimadu ahayd, Xirsi bay siinayaan.
Wabalkaa in yar dhiib inaad
Xisbigoogiina way wadayaan si mustaqbalka inamada Garxajis dee ay xisbigii dee isma qabtaan. Maa Habar Jeclo iyado xaq waxay u leedahay waa cod madaxweyne uun.
Eeg, siyaasiyan.
Dee markaa jeegaantii baa baaba'aysa, Guuleedow. Dee markaa dee jeegaantii baa baaba'aysa ka wadaa markaa.
Ardo siiyo walaal, ardo siiyo, ardo markaas isan inanka kale Mahdi meel ku qoran.
Ii dhiib inaad waxa weeye, eeg hadda, maya, faahiyo wuu saxsan yahay, faahiyo wuu saxsan yahay.